Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax ismiidaamin khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay sheegtay in ninka ismiidaamiyaha ahaa la hor istaagay maadaama uu doonayay inuu galo xerada Jenaraal Dhagabadan. Khasaaraha ay dowladda sheegtay iyo wararka madaxa bannaan ee soo baxaya oo warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka adkaaday mucaaradka isagoo ku guulaystay in la baajiyo shirka Kismaayo, balse mucaaradka iyagoo qalqal ka muuqdo waxay ka hadleen shirkaasi iyo waxa ka jira inuu baaqday. Maxay noqotay natiijada ay soo saareen guddiga baarista dilkii Caaqil Cumar? Iyo maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo kooxda uu Maraykanka cunaqabateyntaada ku soo rogay ee lagu eedeeyey in askar hore iyo xitaa carruur ay u qorteen ka qaybgalka dagaalka sokeeye ee Suudaan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Qarax xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxauu ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee kiis warshadii hore ee Nacnaca. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in nin waxyaabaha qaraxa dhaxda kusoo xirtay uu isku qarxiyey goob ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku taala agaarka xerada. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay qaraxaas kaasoo gaaray askari dad shacaba oo goobtaas ka agdhowaa, inkastoo aan tirkoob saxa laga helin ilaa iyo hadda. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa isna sheegay in ciidamadu ay toogteen nin isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayay inuu gudaha u galo xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Ciidanka oo feejignaan buuxa ku jiray ayaa toogtay naftii halligaha kadib markuu isku dayay inuu galo xerada, ayuu talisku ku sheegay war kooban oo uu soo saaray. Qaraxaasi waxa uu sababay dhaawacii soo gaaray qaar ka mid a ilaalada xerada, ayaa lagu yidhi warka oo intaas ku daray in taliska ciidanka xoogga dalka ay xaqiijiyeen in amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeed uu yahay mid sugan. Xerada Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa lagu tababaraa dhalinyarada qoranaysa inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Weerarada qaraxyada ee Al-Shabaab ay soo abaabusho ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku soo badanayay xeradani. Xeeradan ayaa 20-kii Nofembar ee sanadkii 2015 waxaa loogu magac daray Allaha u naxariistay abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ku geeriyooday weerar ay dabley ka tirsan Shabaab 1-dii bishaas ku qaaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Xeeradan oo ku taalla degmada Wadajir ayaa horay waxaa loo oran jiray Jasiira ama warshadii Nacnaca, waxaanay ku taallaa meel ku dhow dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom. Dhanka kale, Xasan Sheekh ayaa ku guulaystay in la baajiyo shirka Kismaayo. Shirkii lagu waday in 10-ka ilaa 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Kismaayo ayaa mar keliya damay, iyadoo isbahaysiga kasoo horjeeda dowladda federaalka ay isugu tegayaan magaalada Nairobi. Siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha waa kan Jubbaland Madoobe iyo midka Puntland Deniye ayaa tegaya Nairobi, iyagoo ka jawaabaya shir ay ugu baaqday dowladda Kenya. Shirka Kismaayo ayaa lagu waday in looga hadlo ismariwaaga ka taagan nooca doorasho ee dalka laga qabanayo sanadka 2026. Shirka Nairobi ayaa sidoo kale looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka, inkastoo ay ka maqan tahay dowladda federaalka oon la sheegin in shirkaas lagu martiqaaday. Warbaahinta ayaa fahamsan in shirkan ay ka soo shaqaysay Villa Soomaaliya, iyadoo ka cararaysa in go'aano xasaasiya laga soo saaro shirka Kismaayo oo ku aadan jihada uu dalka aadayo marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in dadaal badan uu ku bixiyey sidii xilligan loo baajin lahaa shirka Kismaayo, isagoo u maraya diblomaasiyiinta shisheeye ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey qabanqaabada shirka ay mucaaradka ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Waxaanuu shaaca ka qaaday in weli sidiisa uu yahay shirka, ayna wadaan abaabulkii ugu dambeeyey qabsoomidiisa si wax looga qabto xaaladda cakiran ee dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maalmaha soo socda ay iclaamin doonaan xilliga uu furmayo shirweynaha iyo cidda ka qaybgalaysa intaba. Waxa kale oo uu soo hadal qaaday arrinta Farmaajo iyo ka qaybgalkiisa shirka Kismaayo, waxaanuu sheegay inaysan jirin cid u diiday shirkaasi, uuna tegi karo maadaama uu yahay madaxweyne hore oo dalka soo maamulay, si weynna kaga soo horjeeda sida wax loo wado. Dhanka kale waxa uu ka hadlay shirka magaalada Nairobi, waxaanuu caddeeyey in wakiilo ay u dirsadeen maadaama ay halkaas isku arkayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland, Puntland iyo xubnaha la baxay Madasha Samata Bixinta. Dhanka kale, guddi loo saaray baarista dilka nabadoon Cumar Cabdulaahi Axmed ayaa soo saaray warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadii lagu dilay caaqilka, taasoo ay ku caddeeyeen xogihii ay aruuriyeen in hay-adaha amniga Puntland iyo marag furistii la helay. Warbixin rasmiya oo ay soo saareen guddigan ayaa lagu sheegay in Caaqil Cumar uu 13-kii Sebtembar 2025 ka baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, isagoo u socdaalaya degmada Badhan si uu kaga qayb galo wadahadal lagu xalinayay khilaaf u dhexeeya laba beelood oo deegaanka. Guddiga baaristu waxay caddeeyeen in caaqilka uu ka tirsanaa guddi nabadeed oo uu hogaaminayay Suldaan Cabdisalaan. Guddigu waxay sheegeen in Caaqil Cumar uu ahaa caaqil si rasmi ah uga diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, islamarkaana door muuqda ku lahaa nabadeynta iyo waanwaanta bulshada gobolka Sanaaga. Hay-adaha amniga Puntland ay ka mid yihiin CID da iyo nabad sugiddu ayaa warbixinta waxay ku caddeeyeen inuusan marxuumku lahayn wax galdambiyadeed ah ama kayd ku jira diiwaanada amniga. Dadka deegaanka oo goobta joogay ayaa iyaguna xaqiijiyey in Caaqil Cumar uu keligiisutay gaarigiisa markii la beegsanayay. Guddigu waxa uu soo bandhigay haraagii gantaalada lagu garaacay iyo sawirada laga qaaday goobta weerarka, kuwaasoo muujinaya nuuca hubka la isticmaalay, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay gaarigii uu watay oo ahaa nooca Suzuki. Warbixinta waxay intaas ku dartay in taliska Africom uu qirtay duqeynta lagu dilay caaqilka. Baaritaanada DNA da in la sameeyey ayaa si cad u muujinaya in goobta uu ku dhintay hal qof oo lab ah, taasoo waafaqsan xogta kale ee baarista. Guddiga ayaa ugu dambeyn sheegay in Caaqil Cumar uu ahaa shaqsi nabadeed oo bulshadu adeegayay, islamarkaana uusan lahayn wax ee dembiyadeed ah oo ka diiwaan gashan hay-adaha amniga. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateen adag kusoo rogtay shabakad ay horboodayaan rag u dhashay dalka Colombiya, taasoo lagu eedeeyey in askar hore iyo xitaa caruur ay u qoreen ka qaybgalka dagaalka sokeeye ee Suudaan, iyagoo garabsiinaya ciidamada gurmadka degdega ah waa RSF. Tallaabadan ayaa qaybka cadaadis la saarayo kooxdan RSF oo lagu eedeeyey in xasuuq ay ka geysteen gobolka Daarfuur. Waaxda maaliyadda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska xakameynta hantida dibadda OFAC, ayaa liiska madow ku dartay afar shaqsi iyo afar shirkadood oo fadhigood uu kala yahay Colombiya, Panama iyo dalal kale. Kooxdu waxay sheegtay in shabakadani ay isku xirtay daabulidda ciidamada calooshood u shaqaystayaasha iyo wareejinta dhaqaalaha lagu hurinayo colaadda RSF ay ka wada Suudaan. Liiska shakhsiyaadka la beegsaday waxaa hogaaminaya Alvaro Andres Guajano Bikera oo ah sargaal howlgaba oo ka tirsanaan jiray ciidamada Colombiya, iyo shirkadiisa askareynta ee fadhigeedu uu yahay Bogota oo lagu magacaabo International Service Agency. Sidoo kale waxaa cunaqabateynta lagu daray shirkadda Global Staffing SA oo hadda loo yaqaano Talent Bridge oo laga leeyahay Panama, iyo shirkadda Main Global Corporation SAS oo laga leeyahay Colombia, iyo xubno kale oo sarsare oo xiriir lale. Hanti kasta oo shakhsiyaadkan iyo shirkadahan ay ku leeyihiin meelaha uu gaaro xukunka Maraykanku waa la xayiray, waxaana muwaadiniinta Maraykanka laga mamnuucay in wax macaamiil ah ay la sameeyaan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda maaliyadda, boqolaal askari oo hore kaga tirsanaan jiray ciidamada Colombiya ayaa tan iyo bishii Sebtembar ee 2024 u safray Suudaan si ay u garab istaagaan xoogga RSF. Ciidamadan ayaa ka qayb qaata dagaalada tooska, duqeymaha madaafiicda iyo hagidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka qaarkood ay tababaro siiyaan caruur la askareeyey.
Warbixintu waxay intaas ku dartay in calooshood u shaqaystayaashan Colombiyaanka ay ka qayb galeen dagaallo culus oo ka dhacay Khartuum, Umdurmaan, Kordofon iyo Elfeshar. Xukuumadda Washington ayaa si adag ula xiriirisay RSF iyo maleeshiyaadka ay isbahaysiga yihiin xasuuq wadareed, jirdil qowmiyado lagu beegsaday iyo tacadiyo kufsi oo baahsan oo ka dhacay Daarfuur. Horraantii sanadkan 2025, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in xubno ka tirsan RSF ay geysteen xasuuq iyo dembiye kale oo bidhaantinimada ka baxsan. Baaritaano ay samaysay shabakadda Middle East Eye ayaa iftiimisay weji kale oo Soomaaliya ay ku leedahay musiibadan dagaal. Warbixinada laga soo diray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa muujinaya in diyaaradaha xamuulka qaada ee noocooda uu yahay IL 76 ay si joogto ah uga degayeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaas tan iyo sanadkii 2023. Diyaaradahan ayaa dejinayay konteenaro si aada loo ilaalinayo, kuwaasoo markii dambe dib loogu raray diyaarado kale oo kusii jeeda Suudaan. Ilowreedi ku sugan dekedda iyo garoonka oo warbixinadaas lagu xusay ayaa sheegay in shiixnadahani ay yihiin kuwo treensada ama sii gudbaya, balse aanay ahayn badeecooyin loo soo waariday Puntland. Xogta ayaa howlgalkan la xiriirisay dalka Imaaraadka Carabta oo ah taageeraha ugu weyn ee dhanka dibadda ee kooxda RSF. Isla baaritaankaas ayaa daha ka rogay xero ku taal waqooyiga garoonka Boosaaso oo la dejiyey calooshood u shaqaystayaal u dhashay Colombiya, iyadoo la hayo sawirro muujinaya rag ku hadlaya afka Isbaanishka oo ka degaya garoonka, kadibna si toosa u galaya xeradaasi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan golaha aqalka sare ee Muqdisho u sheegay in dowladda dhexe ay ka warqabto duulimaadyada isaga kala goosha Boosaaso iyo Suudaan. Tani waxay noqonaysaa qirashadii ugu horreysay ee rasmiya ee kasoo yeerta dowladda, taasoo xaqiijinaysa in magaalada Boosaaso ay qayb ka tahay marin ama buunda dhanka cirka oo sahayda lagu gaarsiiyo jiidda hore ee dagaalka Suudaan oo dad rayid ah si ba'an loogu laayo. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ujeeddada tallaabadan cusub ay tahay in la curyaamiyo cududda ciidan iyo midda dhaqaale ay ku tiirsan yihiin howlgallada RSF. Saraakiisha Maraykanku waxay rajeynayaan in beegsiga qorayaasha ciidanka iyo maalgeliyaasha fadhigood uu yahay Colombiya ay fariin digniina u diri doonto dhexdhexaadiyaasha kale laga soo bilaabo Bogota ilaa Boosaaso, taasoo ah u adeegidda mashiinka dagaalka Suudaan ay ka dhalan karto cunaqabateen culusa. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa anaga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.